Dadkeenna xanuunka, dadkeenna xanuunka.
Dadkeenna xanuunka dawiya nabad waarta allow ugu doori.
Warnamiya warkaas wara ka dambeeya oo dhegansada. Nin daar ku jira daruur ma arke, eleen xaalay roob kibaada'aye.
Armadeeyow, anigu roob ma arkine, ileen xaalay reer kiwaala raare miyaad uga jeeddaa?
Cabdullah, wixii xali roob da'ay ma arkin miya?
Warnimada warkii hore war soo dhaaf.
Yaa aroowan maa ku hertiye.
Warsgadaangadiyohaye.
Weji maa far lagu meyray.
War hanala waalanine. Kalamaan waa tiilahay cilmi baarisaan samayno karoonan ka warramaynaaye.
Daawidii korooniga laa helay.
Ma hay-adda WHO waa ku raacday?
Wareedha, maxaad la waalataan horta? Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed ayaa maanta Kalamaan su'aal soo weydiiyey.
Arbisinkow, ar haddii warqad maxkamadda sare ka socota timida geedkii Kalamaan maha nuguma kala wadiinoohe.
Cabdullow, qofku ugu horreeya la xiray adigu waay.
Guddoomiye, aan hataba Kalamaan ma ka tirsanaanay, ogaaw meelku quroy waana.
Arooda aniga Kalamaan qofna kama salaamin weligey.
Arfaanay, aniga wariyanahay Kalamaana lukuma lihi. Maxkamadda ma waxaa laga yidhi: bismillah, kooxda Kalamaan waxaa lagu eedaynayaa inay u gafeen oo ay dulmiyeen cudurka korona.
Waxba ha kala yaacina, maxkamaddu tii shuuta maahe.
War way iska beendidaysaane, maxkamadaa laydin wadaa idinma dhihine. Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf waa gebiyey, su'aal buuna idin soo weydiiyey.
Hayeh, maxkamaday ii wad sheekada.
Wuxuu yidhi: ka sii weynay wiilkee cid karoona yahay KNN warkoodiiyo Kalamaan bal weydii. Kariimow Allahayow, kelidii addoommaha kii uunka keenee cidi aanay kabinow, korreeyow raxmaanow, kelidiisa waarow, midka kadabka gooyee raaxada kaxeeyow, kelidaa ku tuugne, koofid iyo karoona ifka nagu kadeedee, aduu naga kor qaado, naga kaafi eebbow.
Aryaadhaha, anigu guddoomiyaha waxaan dhihi lahay Kalamaan cilmi baarista ay samaysay waxay ku sheegtay dadka owlaaye rag iyo dumar in raggu badan yahay, laakiin karoone mahow ka yimid ununku mana sheegin mana naqaan. Mugga guddoomiyow, haddaba karoone aqoontiis ununka maxkamad ha nagu geynin.
Cabdulla, naga booti miya?
War arrintaa waxba ha isku daalinina, roobkii xalay koonfuru ka yimid.
Aryaadhaha, waqooyi iyo koonfur mahow rabaha ka yimaadee, roob xalay kaaba amxaara dis kuma dhihin.
War karoona markuu abwaanguuro weydiinayay meeshuu ka yimid, wuxuu yidhi: ma ku dhalatay Shiinaha mise way ku keeneen? Hooyadaa kabaabkiiyo kibiligii ma dubataa? Aabbaha korowgiiyo eeyaha ma karin jiray? Qunfacloo cadaabiyow adduunkii kadeedda iyo asalkaagu waa kuma? Marka guddoomiyaha maxkamadda sare jawaabta karoona haska suga, Kalamaan uma haysee.
War waxaa la yidhi karoona meeshuu ka yimid, kow dhakhtarkii ogaadoo shiinayska ahaa, dowladda Shiina waxay tidhi kama hadli kartid.
Yaa taasu caburin ahaahee takhtarka lagu sameeyey.
Kadibna dhakhtarkii asagaa u dhintaa layidhi xanuunkii.
War iyooba aburiyena lan la aburiyo ino dhimada in diidi kor.
Muddo kadib markii Shiina cudurkii ku faafana, madaxweynaha Shiinaha qabrigii dhakhtarku tagaa la yidhi, wuxuuna yidhi: haddaan markii koowaad taladaadii qaadan lahayn, waxa maanta dhacay ma dhici lahayn.
Shalay waa shay xaaraan ahaa la yidhi.
Langorosha gaaban qabri gargaar weydiisadee waa la eri.
Ditoora, cudurkoo 7 qof maraya ayaad noo digtuu yidhi, annaguna adigaan kuu dignay annagoo ku handadayna. Toddobadii qofooda xanuunka qabtana 70,000ay gaartay. Marka maanta adigoo dhintay aan raalligelin ku weydiisanaynaa.
Madaxweynaha Shiinaha nin taladu ka habowday iga dheh.
War dhakhtarkaas waxaa la dhihi jiray Lin Wing Yang, Shiinuhuna waxay u bixiyeen Doctor Corona.
Karoonaa tiriye, fayrusna haddii loogu daro takhtarkaas waxuu ka faa'iidaa waa hee dhintee.
War Soomaalidu qofka nooloo talada toosan kama qaataan, markuu dhintana sida Shiinahaasay xabaasha ugu garaabaan.
Aryaadhaha, hadda warkaan adaldalaysiina magaga badan inyi iska dhaaftiin, guddoomiye maxkamadda sare ma nacafiyey mase waa naga raaracaa waaga?
War maxkamad wax ma xafisee, waa xukuntaa.
Anigu waxaan idin dhihi lahaa caysaantii masiya good madax shabeelleefta maalageedi baa galay.
Warwar ma haysaan, guddoomiyihii degmada Shibis xilkii waa laga xayuubiyey, xabsigana waa loo taxaabay.
Xanyuub ma laga siiye horta?
Roobkii hal iyo hafiisiya ka tasaday.
Nin kastoo sallaan dheer u baxa siiga shaaxigiiye suldaara wow halis ninkay rag isa seegaan.
War waxaa la yidhi guddoomiyahaas ayaantaan gurigaa ka qabya ahaayo wax ururiskiisaa batay.
War ninkaasi ma ninka boonada samaystaa?
War shacabka degmadu wuxuu ku wareeri isku soo dardara.
Asagoo gurigii dhismihiisa weli u dhammaanay maa xilkii laga qaadayne.
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray nin xilqaaday Eed qaadiyey hoy hoy. Haddaana waxaan maqlaa nin daad qaaday xunbaa cuskaayey iska jir.
War may horlan aray ha neefkii gaas yay mareerla dhow iliisa lankadigi guddoomiyaal degma aha iska jarahe.
War Guddoomiyaha Cumar Finish anigu waxaan u sheegayaa talaabtan uu qaado dadku waa soo dhoweeyeen, laakiin kuwo kalaa jiro keligii maaha.
Kuwii leejo qaato.
Waraa guddoomiyaha iyo guddoomiyaasha ha isku dirinina.
War sidii shacabka degmada Shibis cabashadooda ugu jawaabay Guddoomiye Cumar Finish, haddii dawladda cabashada dadweynaha sidaas ugu jawaabi lahayd dalka waa toosi lahaa.
Hoo madaasa nabad inoo nagada fadaan lijaade.
Aryadaha waxaad u daalaysiin geeridi galbeed laga sheego gondahaaga ka fiiriyaa hore loo yidhi.
Maxaa gondaha ka fiiriya ma guddoomiyaa tahay?
War anigu waxaan maqli jiray dalka sidii liindhisawdaya dowladdii mariili walma dhisaane waraabelay hayte.
Warwar ma haysiine dalka sidii liindhisawdayaan ku xasuustee lafta gareentuu dhigay waa la yaabay.
Xilka muu iska casilay?
War ma nabadii nolol ku booday?
Mukhtaar Roobow hala deeya miyuu yidhi?
War daaqaduu Mukhtaar ka booda miyuu u furay?
Sir maa fakatay.
Waraadaha warka naga suga. Madaxweynaha Koonfur Galbeed hal sanuu shaqaynayay, halkii sanuu inkiray. Baarlamaankan ku filahu yidhi baarlamaanka.
War waxaan maqli jiray gal dadliqe ulbaa la isaga dayaa. Marka damacaanu arrinta nabad iyo nolol ayay hordhac u tahay.
Warna miya oday reer Mudug ee waxta ka hor mayla erey adeer meeqaa sanaa jirta yalla eri 91dii meelahaas baa 30 sano baan jiray ya eri madaasa la eri imanka 70-ka aga waa agaagaysaan u malaynaya mayaska jari kasaasana. War waxaas maa lisu tiriyaa qalalaasihii habadihii baanu ku dhex jirnay ma waxaasaa lisu tariya marka ma in lijeede qalalaasida iska jiriya lafta garangantiriyaasanna xali roob qubadaaya koohay waryaa.
Eebbaagoo ilmaan soo arkay adoogoor waa tahay aan maqli jira.
Warnimayo qoriga madfaca waxaa ku lamaansan qori yaroo yoolbaar la yidhaaho. Kaas yaraa xabada laga ridaa. Meeshay ku dhaceen markii la ogaado ayaa madfaca la ridaa. Markay lafta gareen waa yoolbaarkii nabad iyo nolol.
Oo kaali baarlamaankan la facahay waa tiixaaf laga diidaye. Marka lafta gareen maxaa loo ogolaaday hadday timir lafka jirin?
War maanta waxay ku beegantahay maalinta uu furmi lahaa kalfadhiga baarlamaanka.
Madaxweynuhuna khudbaduu ka jeedi lahay soo maaha.
War adiguba khayraad iska dhigi lahaada ka bax warka.
War Cabdikuus xildhibaan maaha nabadgeliye.
War warkaa naga dhex gelinine labadii guddoomiyena waxay ku go'doonsan yihiin dalka Turkiga.
Kii saddexaad mee?
War gurigiisuu ku go'doonsan yahay.
War guddoomiye ku-xigeenkii aqlaabiyadda baarlamaanka mudane Muudey aawe.
War ninkaasi Nairobi uu ku xayiran yahay.
War maalinka hooba mogonyo ku taabta ahay dadka dheerayaana idooja isku jireena noo dhaafa.
Araada aaweyna Abshir Bukhaarine.
Mudugow ku xayiran yahay. Oo kaalaya goormaa dadkana la kala xayiray.
Araada waxaan maqli jiray kordhboodoy koyfacad goormaa la kala fafaniinayna.
War intuu baarlamaanku kala xayiran yahay nabadii nololna waa xayirnaanay soo maaha.
Yaa nabadii nolol waxay ku xayiraataa haddaanayba luga fidsatay.
Warna miya goladug nabadii nolol leeyahay karoon horta dadka dhibsadeen iyona reer boqornimo ka qaadeen.
Shirkiiga dawatii leefka lagaga qayb galae maxaa kalfadhiga baarlamaanka online loogu qaban waayey?
War nimayow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlayay arrinta baarlamaanka wuxuu yidhi xilligii uu dhammaan rabay muddaxileedkii dowladdii Carta lagu soo dhisay, madaxweyne Cabdiqaasimna uu maarayn waayey kala guurkii, hawshii waxaa la wareegay ra'iisul wasaare Xasan Abshir oo ka qayb galay shirkii Eldoret, waxaana shirka hagayay IGAD. Xilligii madaxweyne Cabdulaahi Yuusufna maaraynta kala guurkii awood wareejinta ra'iisul wasaare Nurcadde ayaa la wareegay, Qaramada Midoobay ayaana shirka gacanta ku haysay. Markii uu madaxweyne Shariifna uu maarayn waayey kala guurkii awood wareejinta, Kambaala ayaa la isla tegey. Hawshii kala guurka waxaa la wareegay UN-ka, Mahiigaana hogaaminayey. Madaxweyne Xasan Shiikhna tanaasulkaasna wuxuu ku badbaadiyey in dalka dibaddiis la isla aado. Marka hadda wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo laba waddo midkood ayaa u furan: inuu tanaasul la yimaado ama faragelin iyo in dalka dibaddiisa la tago uu u diyaar garoobo.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur Khayre xilkaa lagu wareejiyey miyuu ka wadaa?
Ra'iisul Wasaare Khayre waxaa u furan buu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu qayb ka noqdo kala guurka dalka sidii Xasan Abshir iyo Nuur Cadde. Haddiise uu muddo kordhinta uu qayb ka noqdo, xisaabta ha ku darsado in madaxiisa lagu heshiin doono sidii Kampala Accord.
Aryaadhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur cajaladda ka dhex warramaysa xoog badana.
War lanki ra'iisul wasaare masmadweyne tootiyo fadohay.
Kasharka cagdhigi maamiya.
War war ma haysaane maanta wariyaashii waa bannaan baxeen.
Araan waaba yaabe umulmay ku jireenne.
Wariyaa haqdhoor, wariyaa haqdhoora ka booreena.
Waa cambaaraynaynaa ma ku soo dhammaystireen?
War war Markaa naga dhex gelinine, waxay yidhaahdeen weriye Abuuja la yidhaahdo wuxuu xidhan yahay 45 casho, ilaa hadda wuxuu xidhan yahayna lama oga. Waxayna yidhaahdeen hadduu dembi leeyahay maxkamada la hor keeno, haddii uusan wax dembi lahayna xorriyaddiisa ha la siiyo.
War Abuuja caasimadda Nigeria Soomaaliya goormaa la soo raray?
Agoonuse ma waysan ahayn kuwa adooga hor dhintay.
War madawiinaga ballanqaaje adaaladda sahee ma mid hayne.
Intee arro?
War Abuuja wariyaha waa lagu naanaysaaye. Maxamed Cabdiwahaab Nuura la yidhaah, hooyadiis iyo aabbihiisna bannaanbaxa goobjoogay ka ahaayeen.
Anugu waxaan odhan lahaa qofaan maxkamad la geyn in layska haystaa sharci maaha.
Allow hurdaa ku jirtaa.
24 saa ka badan may haayo kor markoornaari, ugu dambaysna 48 saa u wannaari, hata 44 hamin iyo 44 maalmooda hirinya hagshay heloy.
War Turkigu waxay xidhaynaa la yidhi dhammaan warbaahintii Sacuudiga, waxayna uga aargudanayeen Sacuudiga oo hore u xiray dhammaan warbaahintii Turkiga.
War Jamaalka Shuuqi miyay isku haystaan weli?
Maya, waa toka biltoka.
War guddoomiyihii hore Taabit Cabdi Maxamed wuxuu yidhi muwaadin kasta isaga ayaa mas-uuliyadda taariikhdiisa dambe waxa lagu qorayo xumaan iyo samaan mas-uul ka ah. Maanta ayaadna fursaddeeda haysataane ha noqonin masiiba ka macaashe.
War ka dhega hadal langna man baahan ay la hadalaayihe.
Ha noqon heeryadiisa cune, ma waadan maqli jirina.
War guddoomiyaha xisbigii ribootarada buu la hadlaay.
War Taabit xisbigiisa waa yeel ma loo waaye?
War xisbiga Taabit yuu Cali Axmed Jalaqsanaa ugu weyn.
Warnimayo, aniga waxaan ka shakiyey in weriye Siciid Shinwaa uu coronavirus dalkeena keenay.
Aniguna Cabdikuuso waxaan ka baqaa inaad kalamaan keento.
Warnimayo, waxaa la yidhi jacayl 4.5 haddaan lagu soo dhisayn, xisbina lagu qaybsanayn, isteed goboleed miyay lamaana iscaashaqaa xiriir ku samayn karaan? Yartaanu dabaaldegoon hilowga ku doortayay taageerada ha iska lumin. Muddadii laynoo qabtiyo maandhaydkii qoysaskoo hortaa lagu kala tegiya xeerhoosaadkana ha jebin. Ballamihii meherka iyo bajadka arooskanagu golaha shacabkuu hor yaal. Ogow, xildhibaanaduna kor bay naga eegayaan. Wakhtigu waa gebangabee, waxaad ballan qaaday shalay adoo fulinyuu dhammaan run baan kugu soo xusheeyay, axdigii meel ha uga dhici.
War waxa qofkaasi nagula hadlayo dad waaweynaan nahay, ma iska dhegaysanaysiin?
Araa warkaas waa warkii Xamar yaale xalwa xaraar lahayn.
War huunno hankaagii aniga weeye buu yidhi.
War lanka mu'aarada ka dhaha hadalo haya ma in liyaabtan isin. Waryaada xishooda.
Maanta dhan waa hadlaysana, maxaa iskugu dagaalaysay? Anaa kala jooga, anaa kala jooga, war kala dhimay, way kala jooga.
War dagaalka joojiya. War xishoomayno.
Waryaa isgaadgaadka naga joojiya.
Baxa asaga iskuuse maanu kaa kuusnay.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo.